Sheekadana waa adiga arkay, sheekada waalatay. Waalidii ugu darayd baa hadhay.
Xalanay ka socotaa.
Waxa uu Odaygii madaxa bombeelaa lahaa wuxuu kiiska isaga waalayo, uu marna leeyahay Iiraan baan ugu duulaya, marna leeyahay, marna Soomaalida ugu waashay, marna Latin America kale ugu waashay.
Xalanay ka socotaa.
Waxaasuu og yahay, markaasuu marba dadka meel ku jeedaya. Qoladanna inaa ogtiiriyen kara marayla ninku ninka hadda waad kuwa yiraahda jeelku ku baktiyey jeelku. Dad baa qaba inuu jeel ku baktiyna uu joogo.
No, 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 Wuu nool yahay, wuu nool yahay abti ninkaas. Ana nina weydiinay.
Ha, dad baa le wuxuu joogaa meesha ila qoladii labadii tindheer lahayd baa waxa walaaqanaysay.
Ahay.
Waxayna u walaaqaan qoladan qur-aanka samayda arkin, qoladan Ilaahaygii abuurtay baaba idiin sheegay. Waa qoladii la yiri magaalada idinkoo sujuudsan gala, oo intay gadaal gadaal u jeesteen dibdib u galay. Ilaahaygii abuurtay, maxaa la yidhahdaa, oo kuwii la yiri, maxaa la yidhahdaa, kalluunka xilligaa sabtida haddaba nine sabtida intay xeeladeysteen meel ku Ilaahay bay khiyaamaynayaan, ma bini'aadan bay u daahayaan?
May.
Marka siday adduunka oo dhan u qabsadaan bay nimankii madaxda sheeganayay iyo kuwii dhaqaalaha lahaa iyo mid kastoo dee dadku maxaa la yidhahdaa, caan ahaa ama ha heeso ama balaayo ha sameeye, wixii oo dhan bay meel waa dhidar, bahalka dhidarka la yidhaahdo. Horta anu ma arag, laakiin waa maqlay. Waxaa la yidhi xoolaha, ma aragtay, xoolaha adhigu cunaa, kuwa waaweyn ma cuno, sax miyaa, abtiyow?
Ay, wuu cunaa, to waaweynna wuu cunaa.
Haa, wax adhigu cunaa waxa la adhiga markuu adhiga adhig badan helo, hal xabo intuu sida xawayaanka kale mid ma qabsado, waxa la mid kasta madaxuu ku dhiftaa suu u dhinto, uu wada dilaa. Marka ninkaas dhidar buu ahaa. Anu markaan eegay dhidar baan kasiri, magaca dhidarka baa soo helay. Kulli intuu meel isugu geeyey, intuu kulli meel isugu geeyey buu, maxaa la yidhahdaa, wixii madax sheeganaysay, wixii dhaqaale lahaa, dee adduunkii waa ka adduunkii oo dhan waan ka waashay. Xitaa waxaa laleeyahay carruura intay karsadeen bay cuneen, carruuray karsadeen ba xitaa laleeyahay.
Nacam.
Shaydaan weynaaday buu ahaa. Marka kuwa magacle baa jira oo yiraahda diimahan kasoo horjeednaayo, shadaadiin oo shadaadiinta caabuda, kuwaasuu ahaabay kuwa leeyihiin. Ma garanaynee iminka kuwa Soomaalida, kuwa Soomaalida, eesh qiyaasig, eesh qiyaasig, kuwan Imaaraadka kasoo xajiya, xashka Imaaraadka kuwa u aadag.
Dee waa biyo.
Maxaa soo socda talo? Ilaahu ceebtaydaas.
Wixii la baray buu baray. Wixii isaga la baray yuu baray.
Kolle anigu ma malaynayo nimanka Soomaalida in caafimaad qaba. Hadda Xasan Sheikh markaad eegtid, qof caafimaad kulligoodba bal eeg, wax caafimaad qabaanu ma arko. Ama lacagtan ha loogu soo loo soo sixiro, ama dee wax ka waaweynba ha dhaceene. Ilaahay hayna badbaadiyo, Ilaahay hayna badbaadiyo, Soomaalina Ilaahay badbaadiyo. Shirkan la sheegaya meesha ka socdana, waad aragtaa riwaayadda soconaysa. Ninkii lalahaa waddanka laga saaray diracyada dheeraabaa baaba heshiisiinayo, isu keenayo oo sheekada ku jira. Qoladii kalea ku jirta ee maxaa la oranayay, meesha xeerada haysatay, meesha Xalana la dhaho, dee kulligoodba diracyo dheertu way ku jiraan. Adigii arkay wixii ciidamo la geynaya meesha, meel yar, hotel yaroo eriyada Xalana bay ku jiraan labadii. Waxa soconaya waa adiga arkaya riwaayadaha soconaya. Marka horta Ilaahay badbaadiye. Anugu ma malaynayo inay kan ka dambaynayso, kan maaragtay Xasan la dhaho meesha inay ka dambaynayso, laakiin dee Ilaahay bay leedahay. Ilaahay raxmaanka uunbaa kolley dad uma maqna, waa wax isku wada mida. Waxaan la yaabay waxaa dhici karta inaynu maqalo Deniyo madaxweyne ah maanta. Waa maxay? Way dhici kartaa inaynu berri maqalo, may inaynu maqalo Deni baa madaxweyne ah. Ila Xasan baa inagu soo noqonayaba, cidima filayn, ma ogtahay? Marka wax kasta ka yaab, waxaan maqli doonaa maxaa la yidhahdaa, Deni baa filadii fadhiya, ama mid kasii waalan, ama mid ama Xasan baa soo noqday. Markaasaa wareegto garaantu kollejo wax qurux badan ma muuqdaan, laakiin Ilaahay raxmaanka ahaa baan weydiisanaynaa inuu Ilaahay kuwan kuwa ka khayr badan inoogu bedelo. Shabcaan baa sii dhammaanaysa, Arbacada dambe waaba Rabadaan, insha Allah. Ilaahay faraj khayr qaba Soomaali dhammaanteed ha usoo dedejiyo. Ilaahay kuwa ka khayr badan kuwan Ilaahay raxmaanka ha inoogu bedelo, kuwana Ilaahay inaga horwareejiyo. Alla yaa hadiig Ilaahay haddana soo hadeegana meel daran Ilaahay iyo cudurro xunxun Ilaahay ku saliday inaga horwareejiyo.
Aamiin.
Wayna dhibeen, waa karaxsanay.
Degdeg degdeg war degdeg ah.
Waa shadaadiin, ma jiradaan, ma dhintaan, waana soo hortaagayin masiibaa la ridooyin. Ilaahay raxmaanka kuwa ka khayr badan noogu bedelo. Ilaahayna Soomaali danaheeda ha tuso, abtiyow. Insha Allah Ramadaan mubaarak, Ilaahay nabadgelyo caafimaad inagu gaarsiiyo. Anuu intaa un baa leeyahay, Ilaahay Soomaali faraj khayr qabaabta usoo dedejiya insha Allah. Alla macak, Ramadaan mubaarak dhammaantiin.
Aamin.
Ilaahayna Soomaali ha u gargaaro.
Aamin.
Ilaahayna roob khayr qaba abaaraha balaayada iyana intaas caloosha waa la eg tahay.
No, wax walba abti abaarahan iyo waxaan iyagaa dalbaday. Markaad xumo wado ee Ilaahay aad ka soo horjeedo ee wanaag aad diiddo ee intaa lagu waciyayo, Ilaahay abaarahan waxbuu kugu tusaya, ama wax ku qaata dheh ama iska daaye.
Ha.
Waa yuhuud bay u birikinase si Ilaahay roob u siiya. Ya.
Haa, col iyo abaar baa lagu saliday, waana camalkooda, maxaa la yidhahdaa, laakiin bahaayinka iyo waxa ilaa iyana halkaasaa lagu soo malaayiin iyo malaayiin lacagaa lagu soo gubayaa. Waa adiga arkay xoolihii iyo dadkii isay yihiin, wax ka hadlaya ma arkaysid, wax u geynaya ma arkaysid. Marka kuwaas Ilaahay meel hana dhaafiyo, kuwa ka khayr badan Ilaahayna roob khayr qaba ha siiyo. Intay hay-ado iyo balaayo leeyihiin hana soo gaadheen, Ilaahayga abuurtay ha baryeen, roob doonna ha akhristeen oo ha tukadeen. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya abti, insha Allah. Alla macag, Ramadaan mubaarak, khayr insha Allah.
Amiin, amiin. Abti, suga daba aan soo qaato, aan soo qabto adeerkay. Abtiyo iisoo.
Asalaamu calaykum Suldaan, waa ku salaamay.
Calaykum asalaam waraxma.
Subax wanaagsan, aad baan kuu salaamayaa. Horta Suldaanow, Ilaahay dhibta hayna dhaafiyo.
Amiin.
Bishii Rabadaan baa inagu soo fool leh. Ayaamaha ka hadhay Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Hase yeeshee inagu meesha aynu ka nimi ee waddankeennii ah, waxaad arkaysaa inay maalinba maalinta ka dambaysa dee dhibaatadu wax inaga dhaca mooyaane waxba inooma soo kordhaan. Marka dadkeena Ilaahay horta Ilaahay dhibaatadan ha ka dulqaado.
Amiin.
Waxaase dhibaatadu ay ka socotaa qofkii dhibaatadu dul saarayd oo aanu arkay in dhibaataba ay haysato, taasaa ugu daran. Waxaan hadde Suldaan, uma maqashay ninkii DP World madaxda ka ahaa oo iscasilay, ma maqashay?
Miyaa la eriyey mise wuu iscasilay?
Casilaadu wuxuu kolay ninkaasi hawadu ka baxay, soomaad maqal?
Haa.
Waxa weeyaan dadka innaga inoo aynu ku xidhannahay waa dadka noocaasa. Waxaa la soo saaray sawiradiisii isagoo Epstein xagga dambe ka taagan yahay oo dheri walaaqaya.
Waa run.
Yaa.
Waa run. Oo leh oo weliba uu leeyahay Arabian rice baan kuu karinaya.
Waa kaas.
Isna wuu la daba taagan yahay.
Sawirkaasi waxa nimankan khaniisiinta, Suldaano, ay leeyihiin noocyo badan bay leeyihiin. Inta badan baynu dhulkan joognaa, waynu garanaynaa.
Dhaqankooda dee.
Waxa weeyaan waxay kala leeyihiin dee midna waa xaaskii, midna waa ninkii.
Nacam.
Marka khaniisnimadiisa halkaa wuxuu matelayaa isagu inuu xaaskii yahayo eeg hadeetaa nimankan tujaarta ee waxaasoo lacaga haysta ee ay u shaqayn karaan intaasoo kuugyada ugu cajiibsanay ay u shaqayn karaan, maxaa isaga dheriga isaga dul dhigay?
Haa. Hay.
Isaga dheriga waxaa dul dhigay inuu yidhaahdo maanta waxaan matelayaa xaaskaagii weeyaan, xaas baan ku ahay, cuntaan kuu karinayaa. Markaa Suldaanow, dee Ilaahay dadka waa arkaa. Waxaa la yidhi nin baa fartaagay isagoo qol madow jooga, markaasaa fartaag loo bixiyey. Markaasaa ninkaasi fartiisi Ilaahay baa arkaya, moogtahay. Marka ninkaa halkaa sawirkaa ku gala ee ninkaa isaga dhigaya inuu xaas u yahay, Ilaahay waa arkayo, waa kaa kashifay. Isaga iyo wixii meeshaa joogay oo dhani way wada kashifeen. Sababtoo ah innagase waxa weeyaan innagu waxaynu Waxaynu rabnaa inaynu dadkii waxaa fawaaxishka xun iyo dhibaatada faraha badan inaynu ka dhiganno dad ehela, aynu dadka qaarkeed, dad madaxda Soomaalidu inay Epstein iyo Donald Trump iyo ninka la yiraahdo muxuu ahaa Netanyahu iyo Tony Blair iyo waxaasoo dhani waa wixii adduunka ku kashifmay oo xumaanta adduunka oo dhan fidinaya oo jasiirada u samaystay. Dee waxa weeyaan Ilaahayna, Ilaahay Qur-aankiisa markuu soo dejiyey aayad walba intaasoo aayadood ayaa nimankaa reer muxuu ahaa ku soo degtay, nimankaa koofiyadda yar oo la og yahay inay meel walba dhibaatada meel walba taalla inay iyagu aabba u ahaan jireen ilaa intii Ilaahay adduunkan koonkan uu abuuray. Dadkeenniise waxaad moodaa inay ka cararayaan wixii kitaabka ku qoraa. Haddeer waxaan akhriyayey ninkan xune Imaaraatiga DP World oo u soo diraya Epstein, usoo diray iimailada, waa lasoo iimailada lasoo gelinayo. Waxaad arkaysaa inuu isagu soo diray taariikhdii lasoo diray. Wuxuu ka sheekeynaya macal islaamka ayuu maagayaa oo leeyahay waxaa islaamku waa been weeyaan, been buu ka sheegaya islaamku, waxaa islaam maaha, diinta islaamtu islaamku islaam diinteennu caayaya, iska daa wax kaloo. Almuhim, dee nimankaasi warta waa kashifmeen. Qarbigu wixii ay beenbeentii ay wadeen iyo xadaaradii ay wadeen iyo wixii ay oran jireen human rights iyo muxuu ahaa ilbaxnimo iyo civilization, dib waxay ugu noqdeen sidii xoolaha. Yaa xoolahana waa kasii liitaan baa la yidhi. Ka xoolihii bay hoos mareen, sababtoo ah sida ay dadka ula macaamilayaan oo dumarka iyo caruurta iyo inta masaakiintaa sida loogu tacadiyayo iyo waxa ka sabo, haddana ay ku jiraan dadkii dadku ay lahaayeen waaba role model oo dadkii dadka hogaaminayay, oo aanu madaxweyne u baxsan, oo aanu prime minister u baxsan, oo nin waxbartay oo aanu u baxsan, oo nin lacag le aanu u baxsan, oo nin cilmina aanu u baxsan. Waxaasoo dhani waxay kutusaysaa inay yihiin civilizationkoodan ama xadaaradan ay sheeganayaan iyo bini aadamnimadan ay sheeganayaan inay halkan dib dadka raba inay ugu celiyaan xilligii ay yimaadeen dhulkan oo kale, oo ay yimaadeen Afrika tageen, wax ay ka sameeyaan. Waxa weeyaan ninkii boqorkii Belgium, haddii loo eego Hitler baa intaasoo qof dilay baa la yidhaahdaa. Waxaa ka xumaa dadkii lagu laayay Congo, lagu laayay boqorkii Belgium uu laayay malaayiin kor u dhaaftay. Waa laga hadlaa Yuhuudda la laayay, si boqorkii Belgium dadkii uu Afrika ku laayay weliba gaar ahaan dalka la yidhahdo Congo uu ku laayay, cid ka hadlaysaa ma jirto. Marka Suldaanow, nimankani wax been inay dib dadka ugu celiyaan. Adduunka waxaa laleeyahay waxa la sameeyey dalalbaa xornimo qaatayoo xor baa dalal yihiinoo muxuu ahaa calan baa, waxaasoo dhan dadkaa been baa loo sheegay. Nimankan qarbigu iyaga ayaa maamula adduunkao dhan maamula, waxay doonaan bay ka sameeyaan, ninkoo doonaan bay dilayaan, madaxweynahoo dhan bay saarayaan. Waa adiga arkay ninkaynu hadeer arkayna intaynu aragnay, Sadaam baa la dilay, Qadaafi baa la dilay, waxaa la dilay muxuu ahaa ninkii aynu hadeer ugu dambeeyey ee hadeer dalkan Venezuela sidii madaxweynahooda loo soo kaxaystay. Marka nimankani waxaa jira white supremacy yidhaahdo, inay dadka ka sarreeyaan dadka caddaanka ahi ayay isla garteen, oo niman tujaara iyo waxa isku xidhmay iyo yuhuuddii iyo dadkii. Waxaa jira eeg adduunkan waxa la isku laynayaa oo ugu fara badani waxa weeyaan waa diin weeyaan. Nimankan caddaanka aynu arkayno Yurub joogaana, waxaa jira nimankan la yidhaahdo Protestantka la yidhaahdo, nimankan Protestantka la yidhaahdo ee madhabka muxuu ahaa Kristaaniga ka mida oo diinta ka baxay, oo ninkii boqorkii Ingiriiska uu Protestantkan uu sameeyey. Nimankani waxay aaminsan yihiin in Yuhuudda iyo muslimka, waxayna dadka muslimiinta ah waa cadaawadda ugu weyn ee loo hayo dadka muslimiinta ahi waxay ka imanaysaa yuhuuddan. Waxa kasii xun nimanka Zioniska la yidhaahdo oo muxuu ahaa sahyuuniyadda ah ayaa kasii xun oo kristana oo kaba sii xun nimankan yuhuudda kasii xun oo raacay oo kitaabkoodii la xarfiyey oo lagu qoray muxuu ahaa Nebi Ciise baa kasoo degi baa kasoo bixi doona Jerusalem, Qudus kasoo bixi doona. Marka waa in Israa'iil la dabagalaa. Marka waxaan waa wax diin ku saabsan weeyaan, waa jihaad. Waxa weeyaan dadkii nimankii la oran jiray Crusaderskii oo kale. Crusaders waxay nimankii Yurub kasoo duulay ee dalalka muslimiinka baabi'iyey. Marka Suldaanow, halkaas nimanka halkaasaan ku dhaafayaa. Xaggase Soomaalida mar dhaweet waxaa sheegay nimanka calanka ka taagay Meesha Addis Ababa ka taagay. Waxa weeyaan nimankaasi, Suldaanow, dadkan adduunka waxa lacag baa meel walba la marinayaa. Rag fara badan, fara badan, fara badan oo Ingiriiska jooga oo ka mid a xisbiyada Ingiriiska ayaa qolada Hargeysa muddo badan lacag fara badan, fara badan ay siin jireen oo si ay ugu kaambeyn gareeyaan muxaa ictiraafka Somaliland. Marka waxani wax cusub maaha. Waxaa jira niman la yidhaahdo lobbies la yidhaahdo oo Maraykanka ah, iyaguna baa joogo, lacag sanad walba lacag lagu bixiyo si ay uga shaqeeyaan muxuu ahaa ictiraafkooda. Waxa nin indho yara baa magaca Bon nin la yidhaahdo baa jooga oo iyo guruubo fara badan baa jooga halka oo lacag lagu siiyo. Marka waxyaabahaasi waxa weeyaan waa waxyaabood dee la sameeyo, campaign lagu samaynayo oo lacag lagu bixinayo weeyaan. Xagga kale, Sudaanow, ninkan la yidhaahdo Cire Yuhuudi, ninkaasi markii uu yimi, anigu waataan idiin sheegay oo aan yiri ninkaasi wuxuu ka dar dhagaha ina dilaaci doona. Ninkaasi waxa uu soo wado waan arkayay ninkan sida uu yahay. Waan idiin sheego maalintii uu yimi meesha la yidhaahdo Oog uu yimi oo uu yiri waxaan qaramaynayaa ciidamadii muxuu ahaa la oran jiray SSB iyo G36 ayaan qaramaynayaa oo ciidamada ka soo daraya militariga ah. Marka ninkaasi maalintaasi waxa ka soo baxay inuu yahay nin muxuu ahaa dagaal ooge ah oo aan rabin inuu nabad waddanka ka dhaliyo. Ayaaba ka bacdi uu hadlay, wuxuu yidhi gogol baan dhigayaayo, waxaan dhigayaa gobolka Sanaag baan nabad dhigayaa, gogol nabadeed baan dhigayaa. Gogoshii nabadeed wax ka soo naascadaaday ma jiro. Nin suldaan ah oo Warsangeli oo Siciid la yiraahdo ayaa oo ka mid ahaa isagu dee kaba mid ah xisbiga Kulmiye iyo xisbiyada Somaliland uu ka mid yahay, weligiina wuu ka mid ahaa. Ninkaasaa lasoo karaysay sidaa nimankaa aan kuu sheegayo Ingiriiska ee ah u loobigareeya muxuu ahaa ictiraafka ayuu ninkan Warsangeli ee suldaanka la yidhaahdana uu ka mid yahay. Isagii baa lala hadlay, kharash baa loo sheegay, waa lasoo karaysay. Waa tii aad arkaysa iyagoo 150 nin oo gooya cadcad sita inay Ceerigaabo yimaadeen. Waxa weeyaan lacagtoodii baa la kala qaatay, sawiradii baa laga qaaday, dib bay u noqdeen. Dadkii ka qaxay Ceerigaabo horta nimanka Dhulbahantay sida waayo sida iyagu kama ahayn qayb. Nimankii Warsangeli ee ninkan muxuu ahaa Gocadda u watay, dadkii degaankii kuma soo noqon. Muxuu ahaa dhibaatadii sidii bay u taagan tahay. Muxuu ahaa dadkii waa kala go-an yihiin. Magaaladii waxay noqotay magaalo dee reer keliya uu maanta uu joogo bay noqotay. Waxaa jira dhibaatooyin fara badan oo laga sheegayo oo iban dadka guryahoodii qaar la gubayo oo habeenkii guryo badan oo ay lahaayeen meesha Harti lahaayeen waa la gubay. Waa wixii dee markii horeba sidii loo bililaqaystay iyo sidii dhibaato looga geeyo waad la socotaa. Marka waxa weeyaan colaadaasi halkaasay weli taagan tahay oo gobolka Sanaag wuxuu yidhi nabad baan ka dhaliyay, wax nabada uu ka dhaliyay ma jirto. Colaadii dadkii waa kala go-an yihiin, sidaa loo kala go-an yahay oo Sool iyo Sanaag qolada Harti uga go-an tahay, uga go-een. Nin waliba gurigii dee tuulooyinkoodii dib loogu noqday, magaalooyinkii waaweynaa aan la isugu geli karin, dadkii isugu geli karin ayuu sameeyey. Halka galbeedkana waad garanaysaa, Suldaanow, waxa ka socda oo meesha galbeed waxa ka socdaa ninka Ciro la yidhaahdaba isagana aabba uu ahaa oo dhibaatadaas oo dhan keenay inuu dadku sidaa noqdo, dadkii ehelka ahaa layska hor keeno. Marka Suldaanow, halkani waxa isugu soo ururtay in beesha Isaaq keliya ay meesha kusoo hadho, iyagiina waa kuwa iska dhiibay Talaabiib. Cira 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 waa kaa geeyey Talaabiib. Adduunkiina meel kastoo aynu adeer aynu marayno, qof kasta oo ku yaqaano oo Muslim oo Carab oo ama ku garanaya ama ku weydiiya jinsiyadaadu markaa tahay tiri Soomaali bana ma dadkii Yuhuudda raacay baa tihiin baa lagu oranaya.
Wallaahi waada shalay inaad maqlayseen kale mooye, nin Carab oo halkan aynu ka wada shaqayno oo kii dee wuxuu yidhi ma shamaal baad ka timi buu yidhi, ma shamaal? Maya, maya, maya baan ku yidhi, south, south.
Min alwasat, min alwasat baa la yidhahdaa, kuwa gobolada dhexaa loo sheegtaa.
Adeer waan dafira.
Arrintuu kululaan.
Waan dafira, wallahi waan dafira.
Marka magac xumada iyo meeqaab xumada ayaa inagaga daran waxa ay ninkan Ciro la yidhaahdaa uu keenay. Marka Soomaalidu waxaad moodaa inay midda labaad, Suldaano, inaad maqashay iyo kala mooye, ninkii Ninkii xabashiga maalin dhaweyta wuu hadlay, halkayna inaan ku falaqayn baan u malaynayaa. Ninkaasi wuxuu ka hadlay arrintii badduu soo cusboonaysiiyey, taa ma maqashay?
Maya, kaasi kaasi kaa waa lala hadlo. Alsacuudi walarabiya.
May, maalin dhaweyta war uu ku hadlayey wuxuu yidhi
Waa waalaya kaasi. Waa Xasan.
Wuxuu yidhi kun iyo wuxuu yidhi 5000 oo kilomitir inay Etoobiya iyo inay Eritrea iyo Soomaaliya ay haystaan, dad 30 milyanihi inay intaasoo bada haystaan, 5000 oo kilomitir oo bada ay haystaan, annagoo 100 milyan kor u dhaafnayna aanaan bad haysan, dee macquul noqon mayso. Markaa Sudaanow, dhulkeennu waa gurmaya, waa gurmaya baad moodaa. Haddii aan Ilaahay aanu inoo bixin gacantaa nimankaa, muxuu ahaa, nimanka la yidhaahdo Sacuudiga iyo Turkigaasoo inaga gaadha maaye, inagu dhexdeenu wax aynu qaban karnaa haba yaraatee ma jirto. Nin waliba wuxuu rabaa inuu nin kale oo muxuu ahaa Abstin, nin waliba inuu Abstin oo kale u shaqeeyo. Abstin ninkay had jeer inaynu Abstin la shaqaysano ayaynu ka jecel lahay inay Soomaalinimadu jirto oo diinteennu jirto oo dhaqankeennu jiro. Waxaa dadkeennu in badan oo nimankaa madaxda ahi waxay raalli ka ahaan lahaayeen inaynu dadka Abstin iyo noociisa aynu noqonno oo dadka diinta laga saaro oo Soomaalinimadu lunto oo afkeennu lumo oo dhaqankeennu lumo. Marka Sudaano, Ilaahayse dadkiisa waa arkaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, khayrna waan kuu rajaynaya Suldaan. Jimco maalin wanaagsan Iyo Ramadaankana Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo.
Jazakallah. Aamin, aamin. Waa hagaag waaye, waa hagaag yaa macalinka sog, macalinka weyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxma.
Waan ku salaama adiga iyo Soomaalida sharafta leh ee barnaamijkeena nala daadahaynaysaba. Waa salaamo, nabadgelyo ayaan te iyagan u wada rajaynaya iyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo Ramadaan mubaarak baan wada leeyahay gebigoogaba Soomaali oo dhan.
Aamin.
Waan ka baxnay dee, halkaa waan dhaafnay. Halkani nin kastiba waa inaa wax laga qoro. Marka waad odhan jirtay adigu Doctor Dubbad waa lasoo biyogeliyey, waa la biyogeliyey, hebel waa la biyogeliyey aad odhan jirtay. Arrinkaasi uu maray oo ninkii Absteen ee laga wada qayliyo dadkii oo dhan ayuu biyogeliyey sawde. Ma garatay? Marka annaga biyogelinteennii yaree sheegaysay waxay ku ekaydun Imaaraadka, Imaaraadkuna inaale meel kaloo lagu sii biyogeliyaa jira. Iyo ma garan? Marka adduunyadii oo dhan baa halkaa wada gasho. Ninka nin la biyogeliyey dee ninkii biyogeliyey indhaha sidaa uguma eego oo waxba kama sheego.
Waa run.
Marka taasi waa halkaasoo adduunyadii waa wada biyogeliyey Absteen iyo waxaas waata isla dhooqada ay iswada ku wada jirto.
Waa gartay.
Dee waxa kaloo kuu sheegayaa shirkan Addis Ababa ka dhacaya ee wax walba lagu falanqaynayo. Horta shirkaa cidda ka madaxa kaa soo ma garanaysa, Doctor Dubada? Waa Jabuuti.
Waa run.
Waa nin reer Jabuuti wax madax ka ah.
Waa gartay.
Marka danta Geeska Afrika iyo danta Jabuuti wixii ay ku jirto ayaa miiska halka hore yaalla.
Waa gartay.
Waxaa loogu dirirayo madaxtinimada ee intaa oo kharasha uu ku baxay, intaa oo socda uu ku baxay, intaa oo dadaala uu ku baxay, waxay ahayd si danta Jabuuti iyo danta Geeska Afrikaba halkaas loogu fadhiisto oo halkaa looga dirijiyey ayay ahayd. Tiina waa lagu guulaystay dee. Maanta de waa ka lagu celiyey yidhi maaragtay yuhuuday dhulkani shuqul kuma lihid. Waa la cambaareeyey oo layidhaha annaga hana soo dhexgelin, adaa yaqaanaa layidhi, ma wixii halkaa ka yimaada adigaa yaqaanaa layidhi. War cad baa la siiyey. Halkaa waa xagga calan baa la taagaa layidhi. Doctor Dubadow, dadku calankaa lacagta ku baxday ma garanaysaa?
Ha.
Ya $20,000 baa la bixiyaa la yidhi. Anigu waa la yidhi aan baan haynaa teeda, $20,000 baa dad la siiyey, calan taagaa la yidhi. Okay, calanka la taagay aw dadkii da shirka ka qayb galayay? Bal Doctor Dubadow has weydiine, calankan waxaa loo taagay madaxweyneyaasha imanaya, raggan ra'iisul wasaareyaasha imanaya, Dadka imanaya ee sharafta leh ee meesha ka khudbadaynaya adduunyadu taqaanay Afrikada ku jira ayaa dee loo taagaya calanka, soo ma Ya.
Cabitaanka maaragta.
Haa.
Ayaa dee calankana meesha laga taagay ee dhibta ay ka timid ee khashifaadu ka timid ayaa loo taagay. Waa inaa qofkii loo taago meesha joogo. Dee Somaliland halka ay ku socoto, aqoontii iyo waxgaradkii iyo maaragtay dadkii waxgaranayay may ka dhamaadeen horta dhulka. Anu waan ka yaaba sida waxa loo shaqaynaya, si iyo la suuqnimaa loo shaqaynaya iyo si alla si loo shaqaynaya markaa taa weegto garan maysid.
Wax kale miyay ku shaqaystaama? Been iyo propagande iyo hagardaamo iyo ikhyaali. Qofku haddaanu xaqiiqada ku noolayn. Ya.
Dee eeg, marka qof calanka loo taagayo ninkaabaa imanaya ka dhigan tahay oo halkaabaa loo taagay calanka. Wuxuu sawirayaa wadankii ayuu sawirayaa, calankaas wuu matelayaa. Dee haddii cidba ayna jir beenta Hargeysa unbay la fadhihi lahayn, ma adduunka kale lala tagaa haddan? Innaa ilaa wainaa raajicuun. Waxaasi waa laga yaaba iminka adduunyadii waa la isweydiinayaa oo inay jiq ku sii noqotay, jiq isa sii geliyaan ayay ku dhowdahayba. Arrinkaas calaamad su'aal weeyaan, waa la isweydiinaya. Taa halkaa inaga dhig. Waxaa kaloo kuu sheegayaa, Somaliland markay tahay dee iskuma dhex jiro. Isaaqii weeyaan, waa Gadabuursi, waa Ciise, cid kaloo kusoo iyo Gabooye, cid kaloo kusoo raacda maad garanaysaa?
May.
Waa maya. Saddexdaa af, saddexdaabaa isku soo hadhay iyo Gabooyaha, saddexdii isku soo hadhay deegaanadoodii iyagiibaa iscusuriyeynaya. Habeen hore nin baan maqlay Berbera, malaha madaxweyne ku-xigeenka yidhi Berbera cidba male, Somaliland baa wadale ayuu madaxweyne ku-xigeenku yidhi. Nin baa yidhi lama wadale ee Soomaali Berbera gobolka Saaxil annaka ayaa gaar u leh buu yidhi. Ciise Muuse ayaa gaar u leh buu yidhi. Ninkaas annagaa sheeganaynu yidhi, annagaa is ule yidhi, annaga hantideeda weeyaan buu yidhi. Ninkan Berbera la wada leeyahay yidhi waa beentii buu yidhi. Halkaaba dee arrinkaas ka yahay. Markuu ninkaasi sidaa leeyahay, siduu doonayaa inuu dadka kale u xakumo? Eeg, ninka Saaxil ka yimid ee sidaa u hadlaya, siduu doonaya dadka kale inuu u xakumo, uu wax ugu sheego, uu waxbaan kuu sameyn yidhaa, waxbaan waan kuu talin uu yidhaa? Sidee u dhici karaysaa sidaasi? Dee si dhici karaysa maa. Kun jeer bay iyay Somaliland Isaaqu ma garanaysaa waxa iyo wax lamida yidhaaheen. Mid kalena waa kii beri lahaa Somaliland hantiilahaygu waa Isaaq, waa kii lahaa. Cid kale oo wax laga weydiin kara ma jirto, waa kii lahaa. Haddana waxay ku leeyihiin Somaliland la wada leeyahay ayay ku leeyihiin, Somaliland la wada leeyahay. Kolla sidan u hadlay, sidan ay u hadlayaan baa dee runa. Eeg, sidan ay u hadlayaan ayaa runtiiya. Isaaq baa meesha, waa dowladdii Isaaqa inay yahay ayaa meeshaa taallo, waa run siday u hadlayaan. Markay sidaa tahay, iyaguna waxa weeya inay dadka kale, ninkii kale ee meel kale ka hadlay wax yar yidhaaha. Sida shinnida loogu wada ururaa, sida shinnida ayaa loogu wada ururaa. Dee afkoogi iyo dhagahoogu isma maqlaan. Reerkaas reer Sheekh Isaaq afkoogi iyo dhagahoogu isma maqlaan. Ayaan dhaweeto waa kana booyadaha aan ka hadlaynay. Waa adiga gobolkaa dhan ee halkaa bari oo dhan iyo Gabiley la simay, ee welibana Gabiley baa ka badan layidhi ha la siiyo waxa. Okay, ha la siiyo. Isaaq unbaa dee qaybinaya, Isaaq unbaa isku haysta, Isaaq unbaa qaylaya, Isaaq unbaa waana naqadiyey, Isaaq unbaa maaragtay kan baad siisay leh, Isaaq unbaa wixiiba ay ku soo wada gabagabowday. Dadkii kale maxaa loo dayey? Cid kale oo wax loo dayey ma jirto. Gobolkii Guban ama Sale la odhanayo xabad booyada lagama siino, marka horeba waxba kumuu qabin. Gabile iyo gobolkan kale Awdal State la odhanayo iyadana mooyaan de wax la siiyey iyo wax kale ma jirtaan u malaya. Isaaqiiba wixii uu soo dhaafi laaya. Haddii lacag Qadar laga soo qaado, Isaaq unbaa qaybtamaya.
Single women
Haddii meel kale wax laga soo qaado, Isaaq unbaa qaybtamaya. Haddii meel kale loo dhaafay, Isaaq unbaa qaybtamaya. Dee meeshaas halkaasaaba u socotaa oo waa laga yaabee Soomaalidu iminka saani baa la isku wada arkay oo telefoonkan awalkii hore ma jiri jirin, geed hoostiisii iyo meel hoostiisii iyo hunuhunu gidaarka hoostiisaa laga hadli jiray. Laakiin maanta caddaan baa layskugu sheegaya. Waxaa laleeyahay waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa ayaa la leeyahay. Taasi dee xumaan iyo qurun unbay soo foqdaa. Marka beenta la sheegayna waxaa la yidhaha qaranka, qaranka, qaranka ayaa la yidhaha. Okay, calankan kusoo noqonayna halka laga taago ma Tel Aviv ay geeyaan laga taago oo safiir looga safaaro looga furo. Xaggaa maxaa loo geyn waaya horta? Inaa xaggaa la geeyey ninkii aqoonsaday waan aqoonsaday, telefoonka ku aqoonsaday.
Inuu halkaasi horta ay geeyaan bay ahayd. Dee taasina weli ma dhicin oo wixiiba waa la isku haystaa oo dhib baaba meeshii ka timiday. Halkaa Ciro dee Ciro siduu ku soconaya anuu ma garanaya. Kol hadduu Alyahuudiya u galay, isagaa yaqaano nacdabtii Yuhuudda ku dhacday unbuu la qaybtamaya isaguna. Waxba muslim baan nahay iyo sidan baan nahay, waxba yayna kugu wamaaweelin.
Oo Daahirow dee.
Culammada halkaa joogtana intii wanaagsaneed waa ta ka hadasha. Soomaalida intii aqli leh, Isaaqa intii aqli leh, wax kale wax kasta garanaysa waa iska arkeenoo waa iskaga weecdeen. Fidnaduna markay taagan tahay waa la iskaga weecdaa. Halkaa taa iga dhig. Waxaan kuu sheegayaa dee Habar Hawashii Jabuuti joogtaan dee warkayga ku siinayaa, Doctor Dugulo.
Waaye.
Habar Awashii Jabuuti joogtay mar hore waxaan kaa idhi waa kaa Habar Awashii dhib baa saaran oo hantideedii iyo wixeegii oo dhan baa xaggan dee taallo oo halkan bay aamineen guriga oo ka dhigteen, soo maaha? Kumaan odhan.
Ahay.
Habar Awashii halkan joogta waxa la wixii dumar dee mijacas haaye dee baruurta saa cadaanka iyo baruurta saa uga socotay baa dee hoteelkii ugu wanaa Jabuuti Kambis lo odhanayay baa dee xaflad weeyin bay dee ku dhigeen.
Waaye.
Kowdhe.
Haye.
Marka dumarka waa Habar Awal unbay ka wada socdaan. Waxa hogaaminaysay islaantii wasiirka ahaydee wasiirka guryeenta ahayd baa iyada hogaaminaysay. Waa Habar Awal dee iyaduna xagga xaajiyaday ka socotaa dee, soo ma garan?
Waa garta.
Markaasaa halkaasi durmaan iyo lase xaflad weyn la dhigo, Ismaaciil Cumar ha noolaado, sheekhu ha noolaado, ha jiro, ha joogo, ha noogu noqday leeyihiin yaa arrinka.